Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kaleeto iyo ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay waxaa nooga baryayaa nabada waartaa iyo nolol qiimo leh oo Ilaahayna siiyo iyo aakhira wanaagsan. Intaa dabadeed, sidii aan isku ogeyn ee aan idiin ballan qaaday ama ballantu ay ahayd inaan idinka war siiyo wixii aan ka ogahay ama warkaa huban ee iga soo gaara dhacdooyinkii Maxaaseed ee geerida iyo dhaawaca lahaa ee argagixisadu ay kusoo weerartay saaka waa beriga magaalada Maxaas, halkaasi oo ay ku dhinteen mujaahidiin kuna dhaawacmeen mujaahidiin. Soo dhawaada mar kaleeto si aan idinkugu soo gudbiyo wixii aan ka ogahay, sidii aan idiin ballan qaadayna aan ballantaydii oo igu waajib ah, mar haddaan ballan qaaday aan waajibaadkaygii, waajibkii isaaraa aan idinkugu soo gudbiyo ama qaantii aad ugu lahaydeen oo ahayd ballanqaadkii aan idiin ballan qaaday. Waxaan la hadlay saraakiishii meesha joogtay qaar ka mid ah. Waxaan hubiyey wax badan oo dadku ay isku laaqayaan oo kutirikuteen ah. Si aad uga maaranta haddaba kutirikuteenta, nuxurka hadalkaygan aada u dhegeyso, hana ku mashquulin kutirikuteenta qofba uu si uu leeyahay si aadan ugu jaahwariyin. Waxaan la hadlay Gaylac, Gashaalo Sare Gaylac oo aad taqaanaan. Waxaan la hadlay saraakiil kaleeto oo qaarkood ay Muqdisho joogaan, qaarna ay joogaan Maxaas. Gaylac oo aad waa taqaanaa, nin caan ah, sarkaal sare ah, Maxaasna jooga. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, maaha keligiis, rag badan aan la hadlay. Waxaan la hadlay Ugaasa Juuke, waxaan la hadlay haddii bay ku roon yahay Qatato, laakiin waxaan soo qaadanayaa inta ugu badan hadallada nuxurkooda ayaan doonaya idiin soo qaato sida ay wax u jiraan. Haddaba aan idiin sheego, ciidamadaasi waxay difaac uga jireen bariga iyo bartamaha Galguduudeed weerar ka yimaada oo Wabxo iyo Ceelbuur xaggooda weerar uga yimaada gobolka Hiiraan. Kadib markii Wabxa ciidamada laga soo saaray, sidii ugu fiicnayd ay is yidhahdeen sida ugu fiican ee la argagixisada meelay joogtaba waa cadow kula yaala, ama Beledweyne ha joogeen ama Ceelbuur ha joogaan, hadba meeshay joogaan waa cadow kula yaala. Dadku iyagaa waa qabiy, dadka maarata dhinacan waxaa la kala qabiilay qabiileeyey in la kala magaaleeyey unbaysan dadku aragtidooda soo gaabinaysa. Ee argagixisadu meel ay joogto ama cadowga uu joogaba waa kula joogaan. Xamar ha joogo, Beledweyne ha joogo, Boosaaso ha joogo, Ceelbuur ha joogo, argagixiso waa cadow kusugaya, waa cadow kula yaallo. Meeshay joogaanba waa cadow kula joogo. Markii Wabxa laga soo saaray, maaragtay dhaqan xumadii waxaan de meesha maamula taasi ay ku timid, ciidamadiina sida kale taaho argagixisadu haddii hadda Aadan Yabaa laga saaray, haddii Ceelbuur laga saaro, sida taa ay kala duwan tahay. Sharaf doonis iyo waxaan loo joogin iyo xaggaa markii loo rogay oo ciidamadii oo dhan dhinaca Abgaal loo weeciyey, ciidamadii dalku lahaa markii dhinaca Abgaal loo weeciyey, haddii Abgaal xaggiisa laga xoroobo, maaragta laga soo saaro argagixisada, iyo haddii dhinaca Murusade laga saaro iyo haddii dhinaca Xawaadle laga saaro, caqliga gaaban baa qaybinaya ee waa isku mid. Sharaf doonis un adiga iyo wax lamida iyo wax aan xataa dhaqan dumar iyo dhaqan caruureed, war dumar yaana iska caya, dhaqan makhnuudna waxaan ahayn waa tii meesha ay ka dhacday. Waryaan waxba idinku badin inaan soo koobay, 18 daqiiqa inaan kusoo koobaan doonayaa haddii Alla ii ogolaado. Ee laba gaari ayay kusoo weerareen oo ka timid dhinaca Moqokori ayay kasoo galeen baabuurtu. Labada qarax ee argagixisadu dhinaca Moqokori ka yimaadeen, inay dhinaca Wabxa ka yimaadeen oo ay soo wareegeen oo ay meelo ka leexdaan. Argagixisadu waa taqaanaa dhaqanka noocaas ah. Argagixisada haddii aan la aadinna iyagaa kusoo aadaya. Sideedaba waa dhaqan ciidan, haddii cadowgaagu meesha uu joogo aadan ku weeraray, iyagaa kusoo weeraraya.
Ciidamaduna si aysan Wabxo usii joogin ama aysan usii weerarin, waa tii marka ugu horeysaba laga shaqeeyo, waa tii Wabxa ciidamada laga soo saaray. Marka ciidankii beeshan Murursade waa kuwii ka galay difaaca, waa kaalin, waxaweye waa furin weyn. Furintaas noocaas ah Wabxo waa kuwii ka galay dagaalka, waa kuwii degay, waa kuwii difaaca bariga iyo bartamaha Galguduudeed weerar kaga yimaada Hiiraan, halkaa waa kuwii ka galay difaaca. Labadan baabuur way soo dhaqaaqeenoo meel ay waa laga yaabaa inay sameeyeen zigzag ama intay dhinaca Wabxo iyo Ceelbuur ka yimaadeen in ay soo wareegeen oo inta gobolka meel fog ka soo galeen ay dhinaca Moqokori ka yimaadeen. Laakiin waxaa huban dhinaca Moqokori ka yimaadeen baabuurta. Anigoo shaki badan wuxuu iga jiray xataa dadkan meesha jooga, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abshir Bukhaari iyo Fiqi naclatullaahi Fiqi Kadabshiir, waad ogtihiin dhaqanadooda, waad ogtihiin, waa nacab sokeeya ah. Adduunyadana waxaa kuugu daran nacabka nacaska ah oo ka tolka ah, nacaska liita ee tolka ah ugu daran cadow. Walaaca noocaas ugu jira, laakiin qolobo daalac maaha, ma ihi, Ilaahay baa iga garanaya, kuna dambaabi maayo. Laakiin in badan baan ka digay anigu, in badan baan ka digay. Ha dhacdo ee calaa kulli xaal baabuurtaas waxaa huban in ay ka timid dhinaca Moqokori, raadkii inuu dhinaca Moqokori galay. Ciidamadii waa dabagaleen, waa raadiyeen, meesha uu ka yimid waa ogyihiin, waa la arkaa. Marka horetana waddada ay ku yimideen, kadib markii dhaawaci dhacay ee dhibaatada dhacday ee baabuurta la raadiyey, raadkoodii meesha ay ka yimaadeen waa Moqokori. Xawaadle inuusan Xawaadle soo weerarayn deegaanka waa Xawaadle cid waliba waa ogtahay, ilaan magaalada ciidanku ay joogaan Xawaadlaa degan iyo Mursada waa degan, khaasatan Xawaadle hadda u badan meesha la Maxaas. Beriga hore tohaa isku siyaa loo deganaa, laakiin hadda Xawaadle ugu badan. Sidaa darteed inuusan Xawaadle soo weerarayn ciidanka ugu horreeya gurmadka ahaa ee Mursada waa iska cadda. Caqliga ibni aadamka ayaa ku siinaya inaan Xawaadle weerarayn ama ciidankii Mursada ugu horreeyey ee waryaa tolahay markay yidhaahdeen waa taariikhdan qiraysa hadda ay yahay u imaanaysan weerarayn, nacaybkaasna aysan Xawaadle u qaban, gacal aan Mursado ahayna inaysan Xawaadle lahayn. Markii qabiil la yidhahdo cid walba way ogtahay. Halkaasay kasoo weerareen, sidii ku yimaadeen. Waxaan rabaa oo kaleeta inaan idiin sheego oo ay saraakiisha eegi sheegeen, lama waa raadiye, waa laga daba tegayay. Saddex difaac ayay dhexda soo dhigteen oo laba laba kilomitr isu jirta. Markay ciidamadan labada baabuur ee qaraxyada sida ciidanaa la socda oo shabaabo shaydaan. Shabaab iyo dowladdu meelo badan bay wadaag ka yihiin, laakiin yaanaba dowladda dhihine aan idhaahdo Shabaab bartaa bar alla. Ciidankaasi saddex difaacay meela soo kala dhigdhigteen. Saddexdaa difaac marka dambeeto waa soo weerari waayeen, naftooda oo ay u baqdeen, gadaalayna u noqdeen. Qaraxyadii inta baaqiga ahayd iyo dhaawacu intuu leegyahay markay arkeen in la iska dhicin kara ay ogaadeen oo aysan samaynin qaraxyadaasu aysan dhaawac ilaa yacni cardaadiqaha, maadaama aysan ciidamadii meesha joogay ka dhigin, waa naqdeen. Waxay doonayeen hadday cardaadiqaha baabuurtaas ay ciidanka ka dhigaan inay inta kaleeto inta soo galaan ay baabi'iyaan dadka. Laakiin waxay ogaadeen in ay dhaawaca gaaray ciidamada iyo shacabkii ama dadkii Moqokori ee Maxaaseed in aysan weli kala bixi karayn oo la iska dhicin karo oo ciidamada baaqiga ay iska dhicin karaan oo dibay u noqdeen. Intaas waa intaas. Labada baabuur xaggaasay ka yimaadeen aan kuu sheegay, Moqokori xaggiisay ka yimaadeen, meel aan laga sugaynoo nabaday ka yimaadeen, halkii ay ciidanku iska eegayeen ama ay difaacyada uga jiraan. Ciidanka Mursal xagga joogaan, magaaladana waa joogaan, ilaa miyigana waa jiraan oo dhinacaas Ceelbuur iyo haddii la kuu royay iyo inta udhexaysa Maxaas iyo muxuu ahaaye Wabxo oo magaalada keliya ma joogaan. Waaya, maxaa dhaawac ah, maxaase dhimasho ah? 15 Mursadahi waa dhimasho, saddex sarkaal oo cayr ah Oo Mursaduhu ay ku baroorteen oo ay saraakiisha Mursadaha ka jeclaayeen. Gaylac warra Bulciise inuusan kelmad kale igu dhigin. Saddex nin oo aan 20 Mursada aanan siisteena iiga dhimatay uu yidhi, oo cayr ah, niman rag ah oo cayr ah ayaa iyaguna ku dhintay. Saddex nin oo Mursaduhu ku baroorteen, qiimo u lahaa, qiimo u joogay oo cayr ah oo ku dhinteen. 18 Xawaadlana waa ku dhimatay oo shacab ah, shacab waay, ciidan ah. 18 Xawaadle waa ku dhimatay, oo 18 Xawaadle, 15 Murursada ah iyo saddex cayr ah, intaas horta ku dhimatay. Dhaawacyadu Xawaadle ilaa iyo 25 ay ka badan yihiin, Murursada waa 25. Cayr dhaawac ma lahayn, la ima sheegin. Intaas waa intaas. Helicopter qoladii maxay ahayd magacoodii, maxaa la yidhaha magacan hadda loo bedelay baa timid. Dhaawacyada waa la qaaday, Xamaray jiraan. Dhaawacyada qaar roonana waa jiraan, qaar aad aada u dhibaataysanna waa jiraan, qaar lug laga gooyey, qaar gacan laga gooyey. Waxaa ku jira oo kaleta ragga rag horey u dhaawacmay oo dagaalkii Wabxood ku dhaawacmay oo soo bogsaday oo soo noqday baa ku jira, ragga ama dhintay ama dhaawacmay. Intaasi waa intaa. Waana Nuur Foley. Markaan idinkaga warramo saraakiisha la yaqaano, ninka ugu weyn saraakiisha marka la yidhahdo waa Nuur Foley. Nuur Foley waxaa lagu yiri dhagahana dhiig baa ka yimi, dhaawacyo wejiga ahina way jireen. Marka sidaa darteed lama ogaan karo oo sida Geyrac ugu yiri ama ragga kale ugu yidhahdeen, waad garan kartaanoo marka dhaawacyada la gurayo lama isbitaalka meesha dhakhaatiirta meeshii baa lagu gurayaa, marka meydkii baa la gurayaa, dhaawacii baa la kala gurayaa. Markii meesha la markii dambe la arki karo ee la miirsada ee meydadkana la guro, dhaawacyada loo geeyo, waxaad u tegaysaa qofkii oo hadday gacan ahayd gacantii duubantahay, oo weji hadduu ahayo wejiga duuban yahay, lug hadday ahayd lugta duubantahay. Marka ma ogaan kartid exactly waxay wax u qabaan, waayo durba waa la duubay. Calaa kulli xaal intaa Xamaraa la geeyey Nuur Foley. Waxaana wataan idiin sheegay nin istaagayo soconayuu ahaa baa laygu yiri, laakiin shock marka dhegihiisa dhiiga ka yimid aa lagu yiri, dhaawacyana waa jiraan. Ilaahay ha noo bogsiiyo, waa nin aad noogu muhiima, aad noogu muhiima. Jacfar wuxuu kusoo noqday muxuu ahaa magaalada la magaalada Maxaas. Intaas waa intaa. Waxaan doonayaa, okay, dhinacii hubka maxaa dhibaata gaartay? Baabuurtii technicadii maxaa dhibaata gaartay? Waxaa meelaha lala meereysanaya baasuukayaala qarxay, waxba kama jiraan. Maqasinadii hubka u yiilay wax qarxay ma jiraan. Gaari muxuu ahaa zuug ah, zuuga oo meel yiilay oo ay saaraayeen baalootooyin aan badnayn, hal xaba xataa kama qarxin oo baabuurka lagu dhuftay, kuwa baabuurta ay ku dhufteen hal xaba xataa kama qarxin. Marka baasuukayaal qarxayna ma jiraan, rasaastooda qaraxday ma jirto. Intaas waa intaa. Technically maxaa gaaray? Su-aalan ka weydiiya waxaa loogu marka hore suuqa waxaa lala meereysanayay 15 ayaa technically wax noqotay. Hal gaari oo gubtay iyo hal qori oo gubtay ma jiro, laakiin dhaawacyo waa jiraan. Waxaa la ii xaqiijiyey in gebigooduba mid daaqaday ka baxday iyo mid luga ka baxday iyo jug waa jirtaa baabuurta ah, laakiin mid aan maanta dagaal geli karano kuma jira baabuurta. Hal gaarigoo gubtayna ma jiro, hal qorayna kama guban, hal rasaasna kama qarxin. Ilahay amarkiisa way bad qabaan technically, rasaasta waa u bad qabtaa. Gargaraacisay rabaan baabuurta, waxyaabihii waa juga waa jiraan. Gargaraacasha haddii la rabo sidooda lagu dhaqaajinaya, wax matoorka wax ka gaaranaya ma jiro. Ilahay baa noo sabray. Waxaa kusoo haray marka maxay samayn doonaan? Ciidan bay sugayeen 4 maalmood, 5 maalmood, 6 maalmood, 7 maalmood, 8 maalmood. Waxaan idiin ballan qaadayaa khawaarijtu in aanay Ceelbuur iyo Wabxaa kusii jirin. Waa Daahir Su'aal ninka idiin sheegaya, ma aha yalow yalowdii cidlada ahayd.
Saddex weerar, afar weerar ka badanna haddii la qaado, wax la qaadayo oo dambe inaana jirin baan idin ballan qaadaya. Intanba waxaa soo gaarsiiyey nimanka maamul xumidii iyo nacaybkii aan meel ku socda aan la aqoonin, khayral mas-uulnimada ah ee khayral raganimada ahaa, aan raganimada ahayn ee dhacay ee ka yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin runtii baa timid hadda, shacabkii baa kacsan. Xasan Sheekh Maxamuud cidna ma wareejin karo. Reerkanina waxay qaateen inaysan ey hadduu qaniino aysan qaniinin, ragna geerida waa loo abuuray. Difaaca meeshii ugu jirana meel aada u muhiim ahay ahayd. Ursadana hadduu dhinto marka horete meesha cambuulo inay cunaan uma imaaneen, geeriyay u yimaadeen, ragna waa ka dhinteen. Waxaan idiin ballan qaadayaa, waxaan idiin ballan qaadayaa muddo gaaban, maalin heblo oran maayo oo waa hawl ciidan oo xataa geylacani waxba iga qarin maayo oo rag waxba iga qarin maayaan, laakiin ciidan waa aqaanaa. Maalin heblo oran maayo. Khawaarijta waa gagab ballanna. Waxaan idiin qaadayaa maalmo gudahood inaysan noolaan. Cara waxay ka qaadeen nimankii, caro iyo waxay ka qaadeen baxbaxsan. Wallahi ana bin ku sheegayna dhalinyaraa baxbaxsanaysa war sideenaan ku dhaqaaqayna iyo u kaadiye, sideena aan ku dhaqaaqnay iyo u kaadiye. Dana baa soo socota, ciidamada kale dowladdaa soo socda, way isgarabsanayaan. Tiknikaduna waa 70 beeshaan ay wadato, 70 tiknika. Cayr iyo Xawaadle wasdhaarsadeen iyo Mursadeen wasdhaarsadeen, wasku dul xila furan, waxay isu ahaayeen runa bay ku dhaqaaqeen nimankii Gurceel iyo nimankii Mursade iyo nimankii Xawaadle. Meydkooda maxaa nimankan Mursade ee aan la sheekaysanayay, meydka Mursada waxaa uga daraa oo uga xanuun badnaa kuwa Xawaadle iyo kuwa Cayr. Oo wallaahi wiilasha Cayr waa ku ooyeen, saddex sarkaal oo ay ku dhintaan Mursado. Wallahi inaan afkooda waxaa laga soo saaray saddexdii nin iyo wiil abti loo yahay oo Salabaan, weliba saddexdaa dhinac Cayr. Musada qofka nuxurkiisa iyo dhadhankiisa iyo dhuuxiisa haddaad dhadhamiso ee uu qof goba yahay, cid walba kaaga sukeeya. Marka rag qiimalahay ahay saddexda ninba, saddexda nina Cayr, saddex ninoo ay Mursade xaqiijiyan taalooyina Ceelbur uga dhisi doonaan bay ahayd. Saddex sarkaal, Ilaahay oo naxariisto, jannada Ilaahay. Marka hadalkayga waxaa idinkugu soo gabagabaynayaa, haddii aad intaad difaac ku jirto weerar buu kusoo hayaa argagixisadan, meeshada looga tegin waa kugu imanaysaa, looguma tegi karin wadawaadinka ogaa wixii dhacay, wixii ka dhacay. Laakiin waxaan idiin ballan qaadayaa, sheekada waa isla soo dhawaatay. Shalay haddaan isku ogeyn ey hadduu ku qarinayaan la qarinin, waa waxay tagtay meeshii ugu dambaysay tagtay. Meeshana dagaala loo tegay, saddex weerar, afar weerar ka badanna wallahi khawaarijta lagu qaaday. Waxay dhimanayaan waa dhimanayaan. Ceelbuur, Galhareeri, Jacar, Bargaan, Wabxo, haddii Ilahay ku reeyo Budbud, Damcay, Rood, Cows Weyne, Caga Cadde, waxaan idiin ballan qaadayaa iyo Darri waraha. Iyagu warahu marka horeta waa kor saaraa, wara dhuum, war dhuumood iyo muxuu ahay, wara geele iyo wara fardood iyo iyaga warahaas haddii Ilahay ku reeyo marka hore waa la dul taagnaa. Kuwaasi waa carab ku leefis, waa ku daysay argagixiso. Ilaahayna waa jebiyey, ciidankuna hadday dhaqaaqayaan. Weliya gobonnimaan idiin rajaynaya Ilaahay ciidankiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaan dhegihiina la wareerin. Ahlan wasahlan.